Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, waa salaaman tihiin. Horta waxaan aad niiga mahadcelinaa this is my team. Commentiyada quruxda badan ay iisoo qoraysiin iyo sida like-ta tirada badan ay ii siinaysiin. Tonight I'm happy because anytime waxaa fiican markaa faraxsan tahay in aad dadkaaga aad la wadaagtid. Farxadda aan faraxsanahay wax kale ma aha, waayo waqti badanaan isla soo joognay, waqti badana waxaan isla qaadanay waqti qurux badan. Maadaama caawa aniga aan jeclaystay muuqaal mahadcelin ah, Ilaahay mahad u sugnaatay, laakiin tiimkaaga mar walba waxaa loo baahan yahay in aad dhahdid aada u mahadsantihiin, waayo because meesha aan kasoo bilownay iyo just meesha aan taagannahay waa exactly past continuous tense for action camal loo isticmaali karaa, waayo waxaan kasoo bilownay waddo aad iyo aad u dheer. Markii dad waddo aad iyo aad u dheer ay kula soo qaadaan ama ay ma aragti kula socdaan ama maalin kaa harin, waxaa loo baahan yahay inaad dhahdid mahadsanid ama thank you ama merci beaucoup. Ma fahmay? Marka asxaabteyda waxaan leeyahay aan soo jeesano. Waxaan usoo jeesanaynaa afarta boqolaa waxay nagu noqotaba ijiid aan ku jiide. Sidee aan 400 ku gaari karnaa? Taas waa muhiim. Mar walbana waxaa wanaagsan markaa rabtid inaad wax samaysid ama muuqaaladaada mar walba aad soo dhigaysid, cabashada inay dhankiina ka imaado, waa aad dhahdeen, "Kabtan, muuqaalada naga bedel, muuqaalo kale hor la keen." Taas aniga waa igu ogtihiin in aan keeno muuqaalada aan wax ka bedel, dadaalaan wadaa. Waad ujeedin keliya juhdi bixinayo. Waxaan isku dayaa aniga inaan lugayga ku istaago, waaba ku istaagaba, alxamdulilah. Waayo maanta haddii idinka aanay haysan lahayn, waxaad ogaatiin lugahayga kuma istaagina, laakiin waxaa mar walba i garab taagan taageero i jecel, dad walaalo i jecel, dad ma aragtay mar walba muuqaalada aniga aan soo dhigaya ka fikiro. Is very nice. Tonight we unchange is the video. Today it's very important. Can you speak English? Sometime aniga ma rabo waxyaabaha aan ku hadlayo, waxaan rabaa inaan idinka nii faa'iideeyo. Waxaa macquula macallimiin ama professor inay meesha ku jiraan, laakiin sometime waa loo baahan yahay ereyada qaar. Waxaa macquula inaa idinka ay niga maqan yihiin, laakiin just waxaan u sameynaya waxay tahay do I do dadan ku hadli karinaa jiro. Darad waxaan isqabanay Shaadi Sharaf. Markaan kasoo tagnay asxaabteyda barnaamijka yaraay, Shaadi Sharaf aan isqabanay. Ingiriiska waxaad dhahdeen adig iyo Shaadi Sharaf, please, Ingiriiskiina waxaan rabnaa in aad change aa ku samaysiin. Change waa ku sameynaynaa. Markaan waxay noqonaysaa man to man, codeynaa bilaabanayso. Marka this is my team. Intaas ahayd. Midda kale aan rabana inaa ii samaysiina waxay tahay in muuqaalkan markaan soo dhigo muhiimadeeda waxay tahay sidaan 400 aan ku tegi lahayn ama half millionka aan ku tiigsan lahayn. Waad ogtihiin diyaaradda baalla-aan ma buuweyso. Qof walba oo caan ah oo bulshada magacii maamuus ku leh maanta taageero jecel ama taageero mar walba u hiilan hadduuna haysan wax uu samayn kara malaha. Ani waxaan aaminsanahay taageerayaasheeda kuwa ugu wanaagsan dunida ku nool inay yihiin, waayo maalin igama caajisan. Haddii muuqaal kale aan soo dhigo, waxaan soo dhigaba waa daawateen. Haddana waxaan iga rabaa asxaabteyda, muuqaalkan markuu nii soo gaaro share gareeya waddadii aan ku tegi lahayn 400,000. Haddaa muuqaalkan hadda aan soo dhigo, waxaan aaminsanahay 400 iyo ka badan inaa geenaysiin, waayo waxaad tihiin dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Baabaa jecelka, welcome. Intay maaw adaan ku sugaaya. Baaba, horta soo dhawow. Waa ninka ugu horreeyey asoo burukiito hayso jecel Xamar keene. Baaba, qisada burukiitada adoo jecel ku hay burukiito waa kanaa, been maan ka sheegi waaya kelmadaas.
Kabtan Baara horta waa nin ixtiraam badan, nin weyn, nin kabtanka Xamar ma u baahna, asaga uma baahna, Xamara u baahan kabtanka. Horta niyo su u sheegay, anuu nin weyna bulkitay u dhacday, jecelna way u dhacay kabtanka, laakiin ninkii iga daaweeyey u ahaa.
Baaba, horta caawa YouTube waa ka maqnayd markaan furaayey, asxaabteyda u mahad celinayay. Mahad Ilaahay u sugnaatay. And this is my team, meel walba ay joogaanna horta Ilaahay xafido.
Si fiican.
Waxaan idin leeyahay baabaha jaceylka hadduu imaaday, idinkan waxaan rabaa inaan idin dhaho asxaabteyda waxaan dhahay waqti badanaa isla soo qaadanay, juhdi badanaa isla soo bixinay.
Si fiican.
Maanta magaca aan leeyahay xaqiiqda markaan ka hadlo dadka ii sameeyey iyaga waaye.
Iyaga waay.
Aniga Kabtan Baara waa lay dhahaa. Maadaama Kabtan Baara lay dhaho, keligeyga magacan ma sameynin. Mar walbana waxaan aaminsanahay fanskeyga in magacan qayb ay ka yihiin. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Ilaaha mahadda iskale. Dad i jecel, this is my team, aad ii daneeyo, dad muuqaaladeeda sugo in ay yihiin aaminsanahay.
Si fiican.
Tiimkeyga waxaan ka codsaday 400,000, waxaa iiga dhiman wax yaroo kooban. Dadka qaar commentigan ku arkaa waxay dhahaan kabtanka intaan ma istaahilo. Run waay. Wax walbana horta Ilaahay idinkiisay ku dhacaan, beenii ma sheegaaye. Waayo maanta haddii adiga Oo Ilaahay waxaanu kuu idmin, Ilaahayna garabkaaga gelin, meel aa gaaraysid male. Waxa aan nin Ilaahay ku xiran, waxa aan nin Ilaahay aaminsan. Asxaabtii igu xiranna waxaan leeyahay horta aada u mahadsantiin, waqti badan ay ila joogeen. Ma fahmay, baaba?
Si fiican.
Marka tiimka la hadal. Kabtanka wuxuu rabaa sanadku cusub intaan la gaarin, aan la gelin, half million maba dhihi karee, 400,000 in la buuxiyo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Kabtanka hamigiisi ma weyneyn, laakiin aniga waxaan qabaa 2 bilaa ka dhiman, labadaas bil inaa milyan kaba gaarsiisaanbo, halfka xataa iska dhaafo, 400 iska dhaafo. Runtii hadduu nin Jarmal ama Faransiis ama Ingiriis ahaan lahaa, hal maalaa lagu siin lahaa. Maxaa meesha idin dhigay idinka? Kabtanka waa ninka keliya ee meediyaha ugu caloosha fiican, waa ninka keliya. Fiiri, Kabtan Baara, dadka qaar caanka telefoonada ma qabtaan. Kabtanka telefonkiisa haddii gaari gacan soo xataa waa qabanaa. Wallahi dabeecadan ku aqaano. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, gaarsiiye. Adinkaa wax inta keenay ku dara.
Baaba fiiri, beenkuumisha Ingiriisan ku hadlay, ee marmarka qaar Faransiisan ku hadlaa, Carabi haddaan soo wadaa, luuqad aanu ku hadlin male. Why respect? Where is the respect?
Kabtanka waa ninka Ingiriiska xataa dadka guriga jooga bara.
Ha, ani maxasdaay dad ani.
Ha, Ingiriisku bara.
dad Maxasdaay.
Marka gaarsiiye.
Cameramanka gacmaha fudud, Ilaahay gacmaha kuu xafid. Adigana waxaad ogaataa qofkii maanta markaa muuqaal duuweysid, muuqaalkaa duuban waa loo duceeyaa. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan ugu duceeyo muslimiinta meel walba ay joogaan, dhibaato walba ay ku jiraan, in Ilaahay dhibaatada oo ka saaro. Maanta waa ognahay wax walboo dunida ka socdo, wax walbo maanta dad muslimiinta qaar lagu hayo, wax walba waa ka dharagsannahay. Aniga waxaan ahay qof muslin ah. Mar walbana waxaa wanaagsan muslimka dhibaataysan in aan u duceyno. Waad dareemi kartiin dad walaalaheena culays aad iyo aad u badan saaran. Maantana waxa waaye waxa keliya aan ku caawini karno waa duco. Aan isku wada duceyno. Qof walba oo noola ah maanta duco wuu u baahan yahay. Haddaan annaga aan nahay dad Soomaaliya, ducada lagama maarmo. Waxaan kaloo rabaa in aan ii sheego, ducada aqbal waayo. Ilaahay nin walba siduu jecel yahay Ilaaha u yeelo. Aamiinta soo qoro. Nin walba quluubtiisa waxa ku jiro Ilaaha daalacanaye.
Aamiin.
Ilaahayow, qof walbo muslina dunida meel walba ha ka joogo, Ilaahu culays ka dulqaad.
Aamiin.
Nolosha sideedana waxaa loo baahan yahay markaa adduunyo keliya aad target aad ka dhigatid oo adiga aakhiradaada aada fiirin, Walaalahaagana aada u duceynin, aada dhihin Ilaahayow muslimiinta meel walba ay joogaan culayska ka qaad.
Waxaa mataraysa. Garbaha.
This is my team. Idinkan waxaan leeyahay, ama Muqdisho jooga, ama Asia jooga, ama America jooga, ama Oroba jooga, ama Africa meesha hartiin ka jooga, nin walba maanta oolaadaa ku xiriirto, waxaan leeyahay oolaadiina baar Allah niiga dhigo.
Aamiin.
Waayo waxaan u dhahay waxay tahay wadamada qaar ilmihii waxaa la barooyaa waxaana u rooneen dhaqan xun Iyo diin oo ma aragtay dad kale ay leeyihiin.
dhaqan xun iyo diin.
Marka waxaan Ilaahay niiga baryaa oolaadiina inuu Ilaahay baari niiga dhigo oo nii xafido.
Idin xafido. Aamiin, aamiin.
Qurbana Ilaahay nii tusin.
Aamiin.
Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Sidan haddaan hadalka aan isku dardaran meelo kale aan ka keenana, waxaad ogaatiin mahad Ilaahay u sugnaatay. This is my team. Waxaan leeyahay idinkana guuleysta. Sidaan iskugu duceynana, maaragta, aamiinta meesha aan kusoo wada qorno. Aniga baabaha jaceylku isku duubanna, waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay qalbiyadooda ha isku soo duwo.
Ha isku furo. Ha isku furo.
Oolaadana maaragtay Ilaahay hanoo xafido.
Hanoo xafido, hanoo xafido. Aamiin.
Gaal wuxuu rabo iska sheegaa.
Amiin.
Ilmaha wuxuu dhahaa waxaan kuu baraa nooc kale, laakiin Ilaahay ma aragtay talada saarta. Dadka waxaan sheegayaa Yurub jooga ama America dadka jooga ama dadka oo maanta waa ogahay ana dunida qaar waxaa ka jira buugaag cusub inay soo baxeen, ilmaha la rabo in lagu baro waxyaabo khaldan. Ilaahay gees hanaga marsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka waa ni salaamaa. Hadalkaygana haddii meelo badan aan ka keenay, respect yaa nii hayaa. Annagoo isku duubanna waxaan leenahay be together forever.
Bye bye.